Wasiirka xanaanaynta xoolaha iyo kalluunka u qaabilsan Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa markii ugu horreysay sheegay inaanu ku qanacsanayn xisbiyada ka jira dalka oo uu ka mid yahay xisbil xaakimka Kulmiye ee uu ka tirsan yahay. Wasiirka xoolaha iyo kalluunka u qaabilsan Somaliland, Mudane Siciid Sulub, oo ka hadlayay madan lagu furayay hoteelka Isha Burco, ayaa sheegay inuu weli daydayayo xisbigii Udub ee 10 sanno ka hor baaba'ay.
Hadda axsaabtii qaranka ayaa wadda inay dadka qabaa'il u kala saarto. Waxaynu ku jiraa in qofka musharaxa ah la yidhaahdo, "War maxaa reerkiinii soo kaxayso, odayaashaadii meeda, cuqaashaadii meeda?" Waxaynu ku bilownay qofka taageerayaashiisa inaynu weydiino. Matalan, halkan xafiiskii ugu horreeyey xisbi laga furay Somaliland markaynu soo noqonnay Burcuu ahaa ee Udub bay ahayd. Doorashadii ugu horreysay waxaanu ku xidhnay shuruudo: keen 150 qof oo taageerayaal ku ah oo subscriptionka bixiya oo isku dhex jira. Marka waxa weeyaan saddexdeennan xisbi, bal horta Maxamuud Yamana waa iska jeclaan lahaayeen be, waxaa leeyahay laga guuro oo 10-ka sannadood wax yar baa ka hadhee, bal xisbiyo cusuboo qaranka isku xidha ha la sameeyo. Waxaan sidaa u leeyahay, maanta anigu Kulmiyaan ka mid ahay, xisbiga Kulmiyaan ku jiro, xisbilxaakimka ah. Shalayna Waddani baan ahaa, tii ka horreysayna waxaan ahaa aasaasyaashii xisbiyadii, xisbigii koobaad ee dalka laga sameeyo. Kaygii markuu iga burburay, dee sircilaahay bado kolba wanigan mid gelaya imaka umana arka xisbiye hagaagsan oo weli Uduboo kalan daydayaya. Waxaan leeyahay halkaa qabyaaladda waxayna dilay waxa weeye distoorkii iyo shuruucdii aynu samaysanay kuma dhaqanno. Axsaabtii qaybkaynu ugu talagalnay inaanay qabiil noqon, inaanay gobol noqon, distoorkeennay ku qeexantay iyo xeerarkeenna. Haddana gobolaysi iyo baynu u bedelay iyo wax la yidhaahdo qabyaalad, in reer hebel leeyahay xisbigii. Markaa ka guuri maynee, dee haddaynu mikrofoonadana wax wanaagsan kaga hadalno, ficilka xafiisyada iyo guryahana ay wax kala noqdaan, bahashii waynu doonaynaa ee dee aynu ku soo celina sideennii hore amar iyo ismaqalka lahayd ee kala dambaynta lahayd.
Wasiirka xoolaha iyo kalluunka u qaabilsan Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, maruu ka hadlayay caasimadda labaad ee dalka oo uu sheegtay maayirka Boorama inay tahay magaaladiisa, ayaa kaga jawaabay.
Anigu reer Boorama la saaxiib baanoo reer Booramana waanahay. Markaan tageense waxaan weydiin doonaa halkan aa ka cabateen Burco xaggay uga hunguroodeen, macnihii halkii ay kaga jirtay qaranka ee ahayd caasimad xigeenka. Waan yaro qiyaasay intii aan fadhiyo, waxaan is idhi wallaahi si kale ugumay hungureen, waxay ugu hunguroodeen Burco laba Burcay noqdo, baryo galbeed baa loo bixiyey. Marka ayaga waxaan soo weydiin doonaa, ma qolada bari ba u hungurooteen mise qolada ayaa la mid tihiin mise qolada galbeed? Intaana anaa fariintaana jawaabteeda idinka keenaya.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.